Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo, muxuu yahay walwalka dowladda wadanka Shiinaha ay ka qabto hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Warbixin xasaasi ah weeye, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo ku shacatiraysanaya ama si yaab leh uga kaftamaya ama ku maadaysanaya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan. Haddaba maxaa dhacay? Sacuudi Carabiya iyo Pakistan iyo Imaaraadka Carabta xaggee iska arkeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xiisada labada Kuuriya oo qarka u saaran guud ahaan tilaabo military in la iska qaado, barnaamijka ayaan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaa dhici kara haddii tilaabo military ama dagaal toosa oo Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi uu dhaco? Caalamka maxaa kusoo kordhi kara? Ma ka duwanaan karaa dagaalkaasi kii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe ee iminkaba ay saansaantiisii iyo diiftiisii iyo duruufihiisii ay gobolka ka muuqanayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Mase soo dedejin kartaa in quudaha awoodda leh durbaba si toos ay hubka isugu qaataan? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadana, muuqaalka share gareeya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dalkeena iyo dowladdeena iyo diinteena Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo mid uu isagu raalli ka yahay. Hogaamiyaal wan wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Dowladda muslima oo sunna ah, madhabkeedu shaaficiye yahay, ayaanu Ilaahay ka baryeen oo deg deg ah biidn illaahi araxmaan. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha ka soo saaro, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha siiyo, iyagona quluubta samir Allaha uga buuxiyo. Walaalaha reer Falastiin iyo reer Yaman iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan culeys badan ayay qabaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Adinkuna meel kastoo aad dunida ka joogtaan gobonimo ku noolaada. Soo dhawaada. Ha ilaaweyn inaad muuqaalka share garayso, gurubyada saaxiibada WhatsApp ku dirto, mar walbaad wehelkaa ka dhigato Magool Media. Wagaag, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo The Politico, madaxweynaha wadanka Ruushka, gaar ahaan Kuuriyada aan yidhaahde madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa la weeraraya, ama guud ahaan dowladda wadanka Shiinaha ayaa walwal ka muujinaysa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninka la yidhaah. Dabcan xuluf ay ahaayeen. Sanadkan aan ku jirno bil iyo 2 bilood ka hor waa tii madaxweynaha wadanka Shiinaha uu booqday Kuuriyada Waqooyi. Maxaa welwelkan keenay ee dowladda wadanka Shiinaha oo hadda inay Kuuriyada Waqooyi ka welwesho? Ma in iyadu weerar ku soo qaadaa? Maya, saama waxay ka welwelayso, laakiin waxay ka welwelaysaa waxaa jirta in Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi xaaladooda meel qaraar ay marayso, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyina xaaladood in meel qaraar ay marayso. Marka waxyaaba ay ka baqayso waxaa ka mid ah wiilkan maadaama awood leeyahay, maadaama gantaalo guuxooda ka dheereeya iyo hub nuclear, weliba waa ilaa iyo hadda waa cidda keliya la ogsoon yahay oo laba warshadood oo labadaba si wada jir ah u soo saara bambooyinka nuclearka si official ugu dhawaaqay weeye. Marka gantaaladu haystan waxaa laleeyahay weliba 4tii sano ilaa 5tii sano ugu dambeysay Ruushka ayaa wuxuu kusoo qufay, sida laleeyahay, gantaalo guuxooda ka dheera iyo teknolojiyad casri ah oo noocoodoo kaleeto aan la arag. Marka waxaa laleeyahay Kuuriyada Shiinaha marka wuxuu ka welwelayaa wiilkaasi intuu dagaal qaado oo Kuuriyada Koonfureed uu ku qaado, in dabadeedna Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waayo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha xuduud bay leeyihiin ilaa iyo 400 oo kilomitr wax ka badan, ilaa iyo 1000 kilomitr ku dhowaad oo xuduud ayay leeyihiin. Marka waxay ka baqaysaa dee dabcan Kuuriyada Koonfureed ciidamo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay joogo, bal waxaa la wariyaa ilaa iyo 8000 oo askari, ma 28,000 oo askari ilaa iyo 30,000 oo askari intuu udhexaysa oo Amerikaan ayaa jooga saldhigyo military oo ku yaala Kuuriyada Koonfureed. Marka haddii marka si sibiq ah dagaal lagu galo, waa hubaal de Maraykanka, weliba Kuuriyada Koonfureed saldhigyada wadanka Maraykanka ee halkaa yaala hub nuclear aha yaala, maxaa yeelay dee quwadda la hortaagan yahay waa quwad nuclear power weeye. Marka waxay ka baqaysaa, sida laleeyahay, in dagaalintu si sibiq ah lagu galo, dabadeedna militariga wadanka Maraykanka Shiinaha laftirkooda ay gantaalla ku garaacaan, Kuuriyada Waqooyi gantaalla ku garaacaan, dabadeedna lagaba gaari waayo wartolow colka joojiya. Maxaa yeelay Wiilkan Kuuriyada Waqooyi jooga mar hadduu gacanta qaado, waxaa laleeyahay way adag tahay in la joojiyo. Marka Maraykanka, inkastoo la wariyo militariga wadanka Maraykanka mar haddii laga hadlayo, inkastoo ay nuclear meesha u yaallo, haddana waxaa laleeyahay waayo 28,000 oo askari ilaa 30,000 oo askari ayaa jooga, Jabaan bay u joogaan. Marka waxaa laga yaabaa xataa hadduu gantaal kusoo dhaco dowladda wadanka Maraykanka, marxaladda hadda la joogo marxalad Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo yani lala dagaalami kara ma aha, waayo dowladda wadanka Maraykanka hubkeedii iyo sahnadeedii military gobolka Bariga Dhexe ayay ku dhammaatay. Laakiin de Maraykanku waa nuclear power weli, inkastoo inta bam nuclear uu haysto aan la garan karin. Laakiin haddana haddii nuclear la isku qaato, Kuuriyada Waqooyi ay tuurto oo Shiinaha uu tuuro oo Ruushka tuuro oo cid kasta waxay haysato daboolka ka qaado, bani aadan yaroo kooban ayaa kusoo haraya dunida. Waxaan ka baqayaa adud bani aadan in la raadiyo. Marka taasi waa taas. Marka waxaa laleeyahay Kuuriyada ee dowladda wadanka Shiinaha welwelka ay ka qabto Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay leedahay wiilkan maadaama carab badiya, islamarkaana uu yahay nin dhalinyaro oo dhib badan, inuu gacanta ku hormaro oo uu markaa Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Maraykanka inuu weeraro. Isagii walaashii way ballan qaadeen haddii gantaalka Tomahawk la yidhaah ee dowladda wadanka Maraykanka leedahay lagu soo bandhigo dhoolatuska militariya militariga Jaban. Jaban military fiican ma leh, magacay military ka yihiin, iyo haddii laba Kuuriya Maraykanka haddii halkaas lagu soo bandhigo. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta Israa'iil Jerusalem Post la yirahdo ayaa waxay warinaysaa in Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ay gantaalo isweedarsadeen. Toddobaadkii u dambeeyena Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo kusoo weerartay dhinaca iyo Kuuriyada Koonfureed. Marka waxay leedahay, marka waxaa jirto mararka qaar rasaas la isweedarsan karo oo xaalad halisa gelin karta labada Kuuriya ayaa jirta, ayay leedahay warbaahinta Israa'iil ee la yiraahdo Jerusalem Post. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegatay in ay gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay ka soo gudbeen xuduudda Kuuriyada Waqooyi, oo dabcan Kuuriyada Koonfureed dhinaca badda inay soo galeen. Sanadkii ugu dambeeyey 17 jeer ayay Kuuriyada Waqooyi gantaaladeeda kasoo gudbeen dhinaca iyo Kuuriyada Koonfureed usoo gudbeen oo Kuuriyada Waqooyi kasoo gudbeen, sida ay qorayso jariirada la yiraahdo The Jerusalem Post oo kasoo baxda dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto. Marka waxaa kaloo sheegtay in safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee ku taala Singapore ayaa iyana sidoo kaleeto waxay sheegtay oo su-aal la weydiiyey inay ka jawaabto waxa socda, ayaa sheegtay inaanay ka jawaabin ilaa iyo hadda codsigii ku saabsanaa Kuuriyada Koonfureed ay dirtay Maraykanka ee la gaarsiiyey safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee ku taalla wadanka Singapore. Ilaa iyo hadda kama jawaabin baa laleeyahay waxyaabaha loo diray oo ku saabsan, maadaama aan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo labada madaxtooyo ama laba safaaradood aan lahayn. Safaaradda ugu soo dhawaa Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ku taalla wadanka la yiraahdo Singapore ayay ku taallaa. Marka waxaa lagu wargeliyey safaaraddaasi in 17 jeer sanadkii u dambeeyey oo keliya gantaalada Kuuriyada Waqooyi gantaalo ka socda ay soo galeen gudaha Kuuriyada Koonfureed. Dhawaana madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim waxaabuu sheegay inay doonayaan Kuuriya in la isku daro, oo haddii laba kuuroo yahay waxaan la kala qoqobaya ay tahay barnaamij cadowgu ka shaqeeya. Marka waxaad moodaa dagaalka labada Kuuriya meel xasaasiya inuu marayo. Kole waa isleegi doona waxay kusoo kordhay, laakiin haddii uu dhaco dagaalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, haddii mar hubka la isku qaato, waxay noqon doontaa sida laleeyahay. Hadda inta badan dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo waxaasay dadku ku wareereen waa la isla ilaawi doonaa, maxaa yeelay quwado nuclear ah ayaa istaabanaya, waxbaa la isku garaacayana waxa weeye waa gantaalo guuxda ka dheeraya marka iyo hub nuclear. Dabcan madaxweyne Kim nin qosla ma aha, waa se isleeyahay inuu hogaansami doono ama uusan si deg deg u weerari doonin weerar toos ah Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka waan isleegi doon haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah muxaliliinta arrimahan u dhuundalola waxay leeyihiin adduunyada laba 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 saddexda horta dagaalaa jira. Kan Kuuriya xiisad weeye, dhinacana waa kan Bariga Dhexe, kan saddexaadna waa kan u dhexay Maraykanka iyo reer Galbeedka. Waxaa marka la leeyahay, marka loo eego sida Kuuriya gacankeedu xasaasi u yahay, waxaaba laga yaabaa dagaalka saddexaad ee dunida ee laga filayo inuu gobolka Bariga Dhexe la isku fara saaro ama la isku fara saaro Ruushka iyo reer Galbeedka, waxaaba laga yaabaa baa laleeyahay kan inuu kasoo degdego ayaa dhici karta, maxaa yeelay labadan ciidan way ishorfadhiyaan. Dhoolatus military iyo Shiinaha, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay samaynayaana waxa uu ka soconayaa meel u dhow Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi oo laakiin xeebaha Kuuriyada Koonfureed. Marka Kuuriyada Waqooyi, labada Kuuriya way isku jeedaan. Ilaa ay haddana xuduud rasmi ah oo la aqoonsiya maba jirtaba. 1953dii dagaalka xabad joojintii meesha ku dhamaatay ayaa xabad joojin bay ahayd, ma ahayn xuduud. Hadda tiibaa marka waxaa leeyahay muran badan baa ka taagan. Marka dagaalka Kuuriya wuxuu noqon karaa mid halis ah Oo saacad kastana wuu qarxi karaa, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay hadalka u dhigayaan. Waa hagaag. Haddii marka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed dagaal ka dhex dhaco, maxaa dhici karaa? Waxay leeyihiin khubarada qaarkood, waxaa dhici kara horta nuclear inta la isu isticmaalo gow in la iska dhigo. Waa qodob, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa laleeyahay in sidii 1990-meeyadii oo kaleeto, markii Iiraan, Ciraaq, Saddam Xuseen 41 gantaal oo Israa'iil ku weeraray, Israa'iil kama jawaabeen. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Maraykanka bal cagta u dhig in la yidhahdaa dhici karta haddii Kuuriyada Waqooyi ay weerar qaado oo wixii nuclear ka soo yar. Arrintaas in laga wada hadlo waa dhici kartaa sida leh. Laakiin xaaladda marka la eego hadda, Maraykanka xulafadiisu horta waa laba xulafo un. Xulafo waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo xulafadeedi, waa isku xulafo weeye. Maraykanka iyo reer galbeedka waa isku xulafo iyagan oo Turkigu ugu roon yahay. Haddii marka la isbarbar dhigo Maraykanka iyo Israa'iil iyo iska aad u reer galbeedka, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka xulafadiisu maanta hub ma haystaan, aad bay u liitaan. Wadamada reer galbeedku ciidankoodii waa gaboobay, ayagaa iscunaqabatayn jiray iyadoo hubka la isuma ogolayn. Hadda waxay raadinayaan gantaal 2000 oo kilomitr gaaraya. Waxay iska iibsan jireen un hubka dowladda wadanka Maraykanka iibisunbaa soo saartunbaa la iska iibsan jiray. Marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo xulafadiisa wax gacanta ugu jira ma jiraan, laakiin Ruushka hubkiisagaa soo saarta, China hubkeedagaa soo saarata, Kuuriya Waqooyidaa soo saarata, Iiraan ayadaa soo saarata. Marka waxaa laleeyahay nimankaas haddii dagaal la isku qaado, waxaa laleeyahay Maraykanka iyo xulafadiisa in cagta la marinayo shaki kuma jiro. Awoodo kale oo qarsoon iyo Qaramada Midoobey oo cusub inay soo bixi doonto ayay qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Waxaa kaloo laleeyahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa isaguna soo dedeji kara, sida laleeyahay, dagaalkii saddexaad ee dunida, in wadamada reer galbeedka iyo in dowladda wadanka Ruushku ay si toosa u weerarto caasimada reer galbeedka. Sababtuna waxay tahay reer galbeedka iyaguba waxaad moodeysaa waxaa loo yaqaano khadul axmar inay ka gudbeen oo Ukraine diyaarada siinayaan oo ciidankooda Ukraine waa horeba way ku jireen. Mararka qaar duqeymaha Ruushka lagu qaadaya ma aha kuwa ay Iiraan Ukraine oo keliya ay qaadayso. Marka waxaa laga warwarayaa madaxweyne Vladimir Putin isaga iyo xulafadiisu iyaguna ama diyaarado drones iyo ama gantaalo oo kaleeto in caasimadaha reer galbeedka iyaguna in weerar lagu qaado, ama ugu yaraan waxaa jirtay sirdoonada reer galbeedka oo CIA dii Mossad ugu horeeyaan oo leh dowladda Ruushka marka ugu horeyso weerarka ugu horeeya ay qaadayso gantaalle ma noqon doonaan, laakiin weerar dhinaca internetka ah oo wadamada reer galbeedka mugdi u bedela ayay qaadi doontaa baa laleeyahay, taas oo ah wax ugu horeeya oo militariga wadanka Ruushku ay qaadaan marka hubka ay shaqayn waayaan oo ay militarigood iyo kaabiyaashooda dhaqaalaha la fariisiin in gantaalaha naxariis lahayna lagu garaaco. Marka waa arka doona wixii kusoo kordha haddii la ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono waxaan se idin leeyahay nabadgelyo.